Waxaa weli cirka isku sii shareeraya buuqa iyo sawaxanka xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, iyadoo gudaha xarunta laga maqlayo rasaas taasi oo buuq iyo jahwareer hor leh dhalisay. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa banaanka hore ee xarunta warbaahinta kula hadlaya, waxa ayna xildhibaanadu ay u kala qaybsameen dhowr qaybood oo iska soo horjeeda. Sidoo kale kulanka golaha ayaa furmi la koroomo la'aan darteed, waxaana sharci darro lagu tilmaamay mooshin abaabul ah oo ay wadaan garab ka mid ah xildhibaanada, iyadoo golaha sharci yaqaanada baarlamaanku ay sheegeen in mooshinkaasi yahay mid baalmarsan sharciga golaha. Weli xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana la arkayay laba xildhibaan oo gacanta iskula tagay, iyadoo baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaalkooda Maxamed Qadar iyo Qadar Guun, kuwaasi oo gacanta iskula tagay si toos ahna isku feeray kadib markii qaar ka mid ah ay ku qayliyeen askarta. Buuqa iyo khilaafka ayaa ka dambeeyay kadib markii wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland Saleebaan Cabdi uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa oo uu sheegay in isaga oo ku hadlaya afka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u cadeynayo bulshada in ay furista ururada siyaasadda ay tahay arrin dowladdu aqoonsan tahay. Waxaana Saleebaan Cali uu sheegay in arrintan aanay hadda wax dood ahi ka taagnayn, haddii ay dhacdana in la isku qabto aanay u oolin xitaa Golaha Wakiilada Somaliland, balse ay u taalo oo kaliya madaxda dastuurka. Balse ay u taalo oo kaliya maxkamadda dastuurka. Balse xisbiyada mucaaradka ayaa si toos ah kaga hor yimid arrintaas, iyadoo guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ay dhankooda qabteen shir jaraa'id, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin tallaabada uu qaaday Muuse Biixi.
Waxa dhacay sharci darradii ugu xumayd baa dhacday. Ma aha in sharciga gacanta lagu qaato. Laba xildhibaan baa isugu tegey, xildhibaan mucaarad ah, labadii xildhibaanee muxaafidkee isugu tegey, labadii xildhibaanka mucaaradka, labadii lama qaban, labadii sharciga gacanta ku qaatee gacanqaadka sameeyey lama qaban. Waxa la soo weeraray oo guutooyin ciidana loo soo diray xildhibaankii labada xildhibaan isugu tageene mucaaradka ahaa. Ma dhacayso, sharciga gacanta lagu qaadan maayo. Waxaa weeye sharciga waa la ilaalinaya. Waxaan ugu baaqaya inay sharciga dhowraan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.